Guddiga arrimaha gudaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta u yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo taliyaha guud ee ciidanka booliska Cabdulaahi Fadal Iimaan, waxayna ka wada hadleen arrimaha nabadgelyada, xeerka guud ee booliska iyo xeerka golayaasha deegaanka. Kulankan oo ay dibadjoog ka ahayd warbaahintu ayaa markii uu soo idlaaday saxaafadda waxaa uga warbixiyey gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha Cabdilaahi Xuseen Ciga Balaaki.
Guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca waxaa maanta halkan kulan isxog waraysiga ugu yimid wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka oo aanu halkan wada fadhinay, ahaana kulamadii caadiga ahaa ee golaha wakiilada iyo xubnaha golaha wasiiradu ay ku kulmi jireen. Waxaanu iska waraysanay xaaladdu dalku marayo, waxyaabaha u baahan ee wada shaqayntayada guddida iyo wasaaradda iyo ciidankaba ah. Waxaanu isla afgaranay wixii aanu ku wada hadalnay oo dhan halkan, oo ay u badnayd arrimaha nabadgelyada iyo xeerar golaha hor yaalla oo ay ka mid yihiin xeerka golayaasha deegaanka iyo gobollada iyo ismaamulka gobollada iyo maamulka gobollada iyo deegaanka iyo xeerka booliska oo uu dhowaan goluhu gudageli doono. Arrimihii aanu wada gallay oo dhan si fiican baanu isku afgaranay, isla qaadanay, waananu ku hambalyaynaynaa sida wanaagsan ay noo soo ajiibeen ee hawshaan aan iskula afgaranay.
Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ayaa isaguna diiradda saaray xaaladda guud ee dalku marayo, wuxuuna ka hadlay arrin ka dhacday xaafado ka mid ah caasimadda Hargeysa oo ka cabanayay waxqabad la'aan, kuwaasoo islamarkaasina samaystay maayar cusub iyo maayar ku-xigeen.
Maadno aniga iyo taliyaha ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno kale oo mas-uuliyiinta wasaaradda oo nagu weheliyey. Guddidu waa guddi inta badan shaqooyinka wasaaradda arrimaha guduhu ay mas-uuliyadeedu tahay, iyaguna mas-uuliyiinta xeerdejinta u ah. Marka inta badan de waxaa naga dhexaysa wada shaqayn joogto ah. Mararka qaarkood de xeer iyo arrintaasoo qura kama wada hadale, arrimaha nabadgelyada ay qeyb ka tihiin. Waa xildhibaano lasoo doortay oo gobolada dalka oo dhan ka kooban. Markaa sidii uu guddoomiyuhu u sheegay, arrimahan iska wareysanaynay ee iska xog wareysanaynay waxaa ka mid ahna arrimihii nabadgelyada guud ahaan ee Somaliland, ama dhacdooyin dhacay oo la xalilay ha noqoto, ama guud ahaan arrimaha nabadgelyada ha noqoto, iyo arrinta xeerarka wasaaradda khuseeya ee ah xeerka xeer number 23 iyo xeerka 63 ee ciidamada booliska oo dhowaantan ay gudagelayaan. Xeerar hore u jiray oo qaarkoodna kaabisii wax kabedel laga sameeyey. Intaba waanu isla garanay, waanu isla naaqishnay, si fiican baanu isaga afgaranay. Kulamo dambena waanu uga mahadsannahay. Aada iyo aad bay isaga iyo xildhibaanadii guddidan ka koobnaana u mahadsantihiin, saxaafadana aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Arrintaas horta marka ugu horeysa, inagu de qaran baynu nahayoo qarankeennu hal dastuur buu leeyahay. Qarankaasina halkiisa dastuur waxa uu tilmaamayaa shuruuc iyo qawaaniin dastuurka qaranka ka farcanta. Kaaynu imika hadal haynaa waa xeerka booliska Somaliland. Xeerka kalenu ka wada hadlaynay waa xeerka, maxaanku dhahdaye, gobolada, ismaamulka gobolada iyo degmooyinka. Xeerar fara badan oo noocaasaynu leenahay. Xeer kastaana wuxuu ka hadlayaa qarannimada Somaliland. Had iyo jeer in la buunbuuniyo wax weyn laga dhiga maaha. Cid mucaaridkuna xeerka iyo dastuurka Somaliland buu ku jira. Arrinkaasi arrin weyn maaha. Qarannimada Somaliland iyo nabadgelyadeeda diidi mayso. Waa cid baal martay cid kastaabaha ku adeegsanaysa xeerkii qaranka. Ciidamada booliiska iyo nabadgelyada dalkuna tallaabooyinkii kaga habboonaa way ka guteen.
Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, Kalsan TV, Hargeysa.